Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waramada Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaa si aad dadka u gaadhsaan. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan ka hadlahayaa laba qodob. Sida ciwaankayga aad ku aragteen, Jubbaland waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo wiil yaroo kuray ahoo Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo sarqaan ah, hadalla uu meelaha wareejinhayo oo Dhulbaanta u kaga sheeganhayo oo leeyahay waan idin gardhiganhayaa. Labada qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Inta aan ka ogahay haddii Alla idmo, intaan xogogaal ka ahay, hadallada khaladada ku jira baan ka hadli doonaa. Waxaan ku horeynayaa haddii Alla idmo Jubbaland. Ha ii dambayso Waqooyi Bari iyo Puntland ha ii dambayso, laakiin waxaan ka hadlayaa marka horeysa Jubbaland. Sida aad ogeydeen, qofka waxaa la rabaa taariikhda iyo waxa lasoo maray in wax ka barto. Xaaladda markaad taagan inaad calooshila ciyaar noqoto ood kolba wixii indhahaagu ay muuqdaan aad ku dhaqantana, adiga dadnimadaada ay dhaawacaysaa. Waxaana fiican qofku inuu realistic noqdo oo xaqiiqda ku dhaqmo. Aan dib idin celiyo Jubbaland qaabkii lagu dhisay. Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa. Waa gabadh garaac dhashay Jubbaland uun aqoonsano. Dagaalla uu ka riday 15 milyan oo lagu waxeeyey oo lagu kharash gareeyey si dagaal uga dhaco. Khiyaaligaas wuu iska soo afjarmay, waqti buu yeeshay, waana lagu kala adkaaday. Xasanna isagoo oo socda buu tegey. Su'aal baa meeshan taalla, dadka intaan xogogaalka hayna inay ogaadaan loo baahan yahay. Jubbaland madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada waay uu dagaal uga ridaa uguna dagaalamaa? Waa su'aal loo baahan yahay in laga wada hadlo. Waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo, jawaabteedana la helo. Jawaabteedana idin sheegaya. Gabar rajo ah, gabdhaha ka cawra xun iyo Soomaalidu dhihi jirtay. Waxaa sheeko ah suuqa gashay 39 qabiil baa dega magaalada la yidhaahdo, gobollada la yidhahdo Jubbooyinka. Xaqiiqda way ka fog tahay. Soomaalidu sida ay qabiilka u taqaaniya sidaan u aqaanay inay kala duwan yihiin waa laga yaabaa. Soomaaliya Dir iyo Daarood bay Soomaaliya ahaan jirtay. Waxa hoose ee localka ee la bixiyey halkaa inoo dhiga. Dir iyo Daarood iyo Hawiye hadda ka dhigeen. Anigu inta kaleba Daaroodka mooye inay isku qolo tahay baan u aqaanay. Waana sida dhabtu ay tahay, waana sida inoo muuqatay hadda muuqatay ee 3.5 against 1 ay noqotay, Daaroodkuna uu gooni noqday, inta kalena ay isku qolada noqotay. Jubbaland waxaa dega Dir iyo Daarood. Adugu Soomaali qabiiladeeda halkaa dhaafi, Hawiye, Iidoor, Sheekhaash, dadkan kale oo dhan isku dar, kulli waa Dir. Intaa waxaa weeliya dad kale oo dadka tinaadayga ah oo ku nool Jubbooyinka oo Soomaali dadka ugu badan ee degan meel walba oo Soomaali degan tahay ah. 39 qabiil yaa dega. Suuq sheeke la yidhahdaa suuqa la geliyey. Soomaalida waxay dhahdaa been fakatay runuma gaadha. Ninka kule 39 qabiil baa dega haddaad dhahdo ii sheeg, indhaha unbu sidii la halaqalhaya cirka u taagi, waxba ma sheegi karo. Waan idin salaam calaykum asalaam kullihi taajir talaxinar waa kaa qaaday. Okay, reasonka loogu dagaalamahayo 1990gii ilaa hadda marka laga tegay Jubbaland, shakhsi walba oo Soomaali ah Jubbaland Hawiyaa ku dagaalamay, Dir baa ku Dirka la sheegahayo isku qolaa baa ku dagaalamay, Daarood dhexdiisa ku dagaalamay, qolo qolo ugu dagaalamay. Daarood meesha ku kala dhintay bay ahayd. Waay lagu dagaalamhayaa? Waa macdanta taal, waa khayraadka taal, laysu qiri laayahay. Jubbaland history hore bay lahayd, dad kalena waa la yaqaanaa ee Soomaaliyeed. Isku soo duuduuba, anugu Daarood kala saari mahaya. Jubbaland dadka ku abtirsada eele waa Daarood, ciddu dooniba ha ahaado, ha lagu kala badnaado, degaankeeda dad ha lahaato, dadka caanaha keenaa dhul iskale. Cidda caanaha keentay ugu badanna waynu naqaanaa. In Cali Beenaley markuu gab yahay wuxuu yidhi: uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badin aqaanaaye, bermed Iyo sidii qori dhacaan wax u baduugaaye bastooladaha meeshii aan ku rida laga banjoogow. Ujeeddadan kale gabayga uma baran bahda iyo inaan bi'iyo Daarood. Daarood inaan si kala saarsaaro waxba ii sheegi mayso, laakiin waxaan rabaa Daarood qolo walba khaladkeeda inta kale gooni ii dhig. Mareexaan 8 sano ka Jubbaland haystay. 8da sane oo Jubbaland haystay Mareexaana gabdhaha iyo wiilasha Daarood baa lagu nasiibsan jiray suuqa, laguna kufsan jiray. Kala dambeyn wax la yidhahda ma ayna keenin. Anigaa leh Hawiye keenan, ku nasiibsaday, ku dagaalamay. Daarood baa lagula dagaalamay, Daarood baa ku kala dhintay iyagoo Hawiye wata, shaati Hawiye wateen. Mareexaankana markaan taariikhdiisa runta idiin sheego, Daaroodka Hawiyuu ka jecel yahay. Daaroodka dhan eed sheegaysa ninka Mareexaan Hawiyuu ka jecel yahay. Farmaajo hadda inaga tagay baa calaamad u ahaa. Laba maamuloo Daarood baa jirto, labadii buu la dagaalamay. Ninka Hawiye Kismaayo haddii saaka loo dhibo, ninka Mareexaan haddii loo dhibo saaka qoluu ula gelahayaa. Xaqiiqda dhabtaa marka inaan iska indhatirayn, Hawiye u geynaya isagoo wada waa kan kada isagoo wada. Ninka Hawiye Soomaali qabiil bay noqotay inuu Daarood yahay oo Daarood ka dhashay, Soomaalina Daarood cood la tahay. Carka dhaadhici adugu kaasi kama dhaadhicin karto ninka Mareexaan. Soomaalida kale ama Daaroodka kale ha israa'iil, laakiin waxaa jira iyo colaadda loo qabo iyo Daarood inuu isku mid noqonayo iyo colaadda inuu dekanadiisa laysu dilayo, Daarood kale waa aaminsan yahay, laakiin Mareexaan ma aaminsana. Car nin Mareexaana intaad la doodo waxaad ka dhaadhicisaa Xasan Sheekh inuu cadow ku yahay Daarood oo Daarood la dagaalamay, kama dhaadhicin kartid. Waxaa loogu dagaalamaya waxaa weeye khayraadka iyo macdanta taalla baa laysu quuri leeyahay. Dad baa raba waan ku nasiibsaday. Waxaan rabaa laba qodob inaan usi kala saaro. Mareexaan qodob baan dhihi, halka arrinna waxaan rabaa dadka Soomaalidan xogaalka inaan idiin sheego. Waxaan u malaynayaa media la daawateen. Hawiyaha dadka la yidhahdo fikirka aaminsan yihiin baan rabaa inaan idiin sheego. Hawiyaha fikirka la yidhahdo waxay aaminsan yihiin Soomaali wax la yidhaahda inuuna jirin, meel walbana way la taagan yihiin. Aroy markii la dagaalamay waa ku dagaalanay Daarood, waxaa wax laga weydiinayaa ninka hadla xabad ha lagu dhufto. 90 jir ku doodaya waad arteen maalin walba mediahan u malaynaya. Caqliga Hawiye wuxuu siin waayey oo qaadan waayey oo caqligeeda uuna lahayn ninka Hawiye. Soomaali haddii ay dagaalantay, Xamar Hawiyaa dagaankeeda lahaa. Markii la dagaalamayna magaalo ninka caanaheeda keenaa lehe Hawiye inuu isugu hadhay. Caasimadda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed waxa ay maalin walba dadka ku gumaysanayaan ay qabiilka ka dhigahayaan in ay tahay ee nin walba dhulkiisi uu gooni u yahay waa garan waaya Hawiye. Caqligeediina male. Hawiye waxaad ka dhaadhicisaa Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland haddii la yidhaahdo Soomaali dhul ahaan, haddii la yidhaahdo Puntland iyo Waqooyi Bari waxay ka wen yihiin Hawiye oo dhan dhulka uu dego. Puntland iyo Waqooyi Bari, Jubbaland iyo dhig oo aynu ognahay Soomaaliya oo dhan khayraadkeeda marka la isku daro inay ka khayraad badan tahay kana barwaaqo badan tahay. Ninka Hawiye waxaa ka dhaadhicila oo aqligiisa u keeni waaya hadduu siyaasi yahay iyo nin kaleba. Soomaali marka ay dagaalantay nin walba gobolkiisii uu tegey. Araay dadkii haddii laga adkaaday xaa loo waraysanaa? Innagaa adkaanay. Kii siyaasiga ay sheeganayeen Sanbaloolshaha baa wuxuu la taagnaa dowlad. Markii dadku markuu dagaalamay la kala adkaado, Daarood waa laga adkaaday, xaa waxaa loo weydiinayaa? Ninkii laga adkaaday baa wax la yidhgaraynayo oo siyaasadda hogaaminaya. Sababta maxay tahay? Waa siyaasigoodii uga waad. Odayaashina waa dhegaysatay maan malaynaya. Waa caqliga Hawiye siduu fikirayo inaan waxu dhimayo maaha, laakiin iyagu media waxay la taagan yihiin weeye. Nina waxaa la yidhi afkiisa lagama xaal siiyo. Dowlad Soomaaliyeed hadalkan liqa horeyna waan idiin idhi, dadka Daaroodka ah ama Soomaalida kale khiyaariga ku jira u liqa. Hawiye fikirku aaminsan waxaa weeye Daarood baanu ka adkaanay annagu inaanu xukunno iyo in lagu kala tago mooyaane dowlad Soomaaliyeed wax leeyahay ma jiro. Xaqiiqada markaan ku sheego, ya nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee xaajadii. Ya Dhodaan muxuu yidhi? Xaajadii halaagii ka dhacay ee hoqdiga reebtay markay heedadowgii gashay ee dhiiggu huri waayey, habar wacad kuwa ula tagee helinka soo mooday ee horweynka say ula dhaxshaan. Ya ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye hadalkan kada Horeyna waan idin idhi, mana fursanayso, waa xaqiiqda dhabta ah. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadci. Waxaan usoo qaatayna waxaa weye waa waxa ayna dhaafi doonin Soomaaliya. Horeyna waan idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed marka ay dowlad doonahayaan ee meel inay wada dhaqaaqaan rabaan, ee wax raadinhayaan, ee nin walba dowlad raba, ee dowladda inuuna burbursanin uu rabo, ee dowladdaas inayna ka burburin uu rabo, dadku way isu keeni karaan. Nin kule aniga keligay, isagoo Soomaali ugu dhul yar, aniga keligay hallay dhegeysto, haddii kale waa lagu kala tegahayaa. In aad maalin walba u daba fadhiisato ood isagii subaa salaxda macna ma keenayso. Soomaaliduna waxay dhahdaa, loga ninka kaa guba xagashaa laga gubaa. Every action reaction. Tallaabada uu ninku qaado haddaad qaado, bini aadamka Ilaahay abuuray laba language buu isticmaalaa: qof caqligiisu maalaa oo caqligu kaga leexda xumaanta, iyo qofka kale wanaagga uu u samaynayo. Qofna wuxuu u baahan yahay waxa uu sameeyo xumaana in lala sameeyo. Waa sida Ilaahay bini aadamka u abuuray. Qof xumaanta uu samaynayo in lala sameeyo u baahan, haddii aad wanaag ka raadisan, adaa lugahaya, waqti badanna waad ku luminaysaa. Xaqiiqada dhabta markaan isu sheegno, xaqiiqda dhabta ee ayna ka fursanaynin waa arrinkaa marka ay taagto, waana arrinta hadda taagan. Kuwii hadda mucaarad baan lahaa oo Axmed ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh khaladkiisaan ka horjeednaa mee lahaa, miyaad haysaa? Maya. Kulli intuu hoos ula hadlay buu yidhi, nin Hawiye aan ahay ee meeshan tada Daarood baa qabsanaya ila hadla. Kulligood waa nimanka siyaasiyiinta sheeganaya Hawiye, si khayr iyo kibir waa ka midaysan yihin. Macna ima samaynaysa, laakiin waxaan ku kalsoonahay saaka nin dhulkiisa haysta ma jiro. Laakiin Daarood waxaa laga leeyahay midnimo. Idinka tiina intaad raadisaan oo Daarood midoobo ood maamuladiinan ficiltamahaya, weliba maamulada Hartiga ee ficiltamahaya ee Waqooyi Bari iyo Puntland u ficiltamahaya, ee ficilku meel weliba ka socdaa. Anugu hadalka usha xaarkan ku dhuftaa, ficilku wuxuu ka socdaa Puntland. Intaad joojisaan in aad mid noqotaan oo dantiinna aqoonsataan ood raadisaan dadkiinna iyo ilmihiinna mustaqbalkooda say ku dhismi lahaayeen, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdaan aad iska ilowdaan. Waa xaqiiqda dhabta. Hawiye isagu wacdaystay, wuxuu yidhi aniga in aan wax xukumo iyo in lagu kala tago mooye ba yeelay. Farmaajo mar yimid waxay dheheen Aarsaaba Mareexaan waaye, Daarood waaye. Mana sidaa fikirayaad isku meel ka yaad ka qori tuuran kartaan? Maya. Xaqiiqda dhabta. Mareexaan nimanka la yidhahda ay soo hadhay. Mareexaan way wareersan yihiin. Oday ma leh oo siyaasi ma leh oo qof tala ka go'da ma laha oo qof loo laabto ma laha. Ya waa isda dadu iska rabyaacaya. Hal nin baa siyaasad galahaya, ninkii baa hadlahaya, 200 oo nin baa media ka hadlaysa, iyagaa ficiltamahaya. Soomaalida waxay dhahaan rag isku filaada, rag iskaga baaqi filaada. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray mar dowlad baa isu keentaa, dowlad baa midayso oo hal mid ka dhigta, marna qabiil baa mideeya. Qabiilku maruu qollatayn dhaafo oo waxaa jira uu qabiilku una isu keeni karin. Soomaali marka la yidhaahdo Ogaadeen baa ugu badan qabiil ahaan haddii la yidhaahdo. Ogaadeen isma laayo oo qabiil ahaan isuma laayo. Ogaadeen qabiil ahaan uma ficiltamo, qabiil ahaan siyaasad isuguma dilo. Marka ay danta guud timaada mid buu yahay. Ma jirta waa sida si leeg qabiilka Mareexaan la yidhaahdo waa iyaga waa isugu fiirsadaan, waa iyaga markii la tago qabiilka ay ka dhasheen Daarood ay ugu fiirsadaan, waa ayna cadow kale u lahayn. Waa su'aal loo baahan laga jawaabo. Ma fara oo qabiilka meeshiisi bay dhaafeen? Maya. Waa tala xumo, waa liidhar la'aan, waa siyaasi la'aan, waa suldaan iyo caaqil hogaamiye la'aan. Waa xaqiiqda markaan sheegno. Waa curadkii Daarood in lagu xurmeeyana xaq bay u leeyihiin, laakiin waa in ay qaataan doorka Daaroodnimo ee ay leeyihiin ee Mareexaannimo oo hogaamiyaa Daarood oo Daarood midnimadiisa raadiyaan oo Hawiye ayna leefleefin oo cadowga Daarood ayna leefleefin. Hawiye wuxuu raadinaya waxaa weeye intaa la dhawaaqayo Kismaayo wax la yidhahda kaga dhigtay Ogaadaan ma dago, Ogaadaan ma laha. Taariikhda historyga dib u raaca. Dee dadkii ku dagaalamay ee Jubbaland keenay ee Ingiriis iyo gaalo madow kula dagaalamayna Ogaadeen buu ahaa iyo Absame iyo Kuumada. Dadka degan shaksi walba Mareexaana markaad dhahdo xaggee degtaa, Kismaayo anaa caanaha keenu ku leeyahay. Xaggee Mareexaan Kismaayo ka caanaha ka keena? Bari Hiiraalaynu xoogaal ka ahaynoo maalinkii laga saaray waa la isugu tegay oo intaasoo meelood baa lagu qabsaday oo intaasoo gaari baa laga lahaa, intaasoo ragna waa laga daayay. Meelaan bireega qabto waxaa igu horreysay Baar Dheere ninkii lahaa. Waynu isla ogay Barre Hiiraale shalay ah. Haddaad caanaha keentaan waayo aad u degi weydeen oo Kismaayo laydin agaarkii laydinka heli waaye. Nafta adiga taa ah, runta inaad ku dhaqdiyo beenta inaad ku dhaqda kay ku fiicanta? Ya inaad runta markaad adiga naftaada tahay waa inaad runta u sheegto. Ya meel walbana wuxuu la tahay hadda media kuwa ka hadlay, anigaa Kismaayo tagan, anaa caanaha keena, wax kale kuma hadlayo. Barre Hiiraale muxuu hadal break u qabi waayey markay Baar Dheero aynu naqaan inta kilomitir Kismaayo u jirto maalinkii la caydhsaday ee Axmed Madoobe ka saaray? Intaasoo gaari baa laga hadhay oo nalaf iyo Al-Shabaab baa isu kay tagay, Ogaadeen iyo Kablalax baa isu kay tagay uu hayay. Ya khiyaariga Kismaayo wax la yidhahda kaga dhigtay. Nin baa waxaa la yidhi markii ugu dambeysay wuu indhabeelay, markii ugu dambeysay indhaha uu kala qaado ee indhihiisu ay caadiga ahayn wuxuu arkay wuxuu ugu dambeeyey bakaylu ahaa. Wax walboo la sheego markii la sheego waxa wuxuu dhihi bakayla see buu ka yahay. Mareexaan Kismaayo say ka tahay uu taagan yahay, waana dhibaatada haysata. Awoodda adigu aad leedahay iyo dadnimadaadu haddii ay runta kuu sheegi weydo, yaa dantaa runta kuu sheegta. Axmed Madoobe rag bay isku hayaan Kismaayo, raggaa isku hayaana waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh iyo wuxuu ku dagaalamayaa Kismaayo. Hadda wuxuu yidhi waxaan magacaabaya guddi, oo guddidaas saddex meelood baa loo qaybsanaya Hawiye. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ka yidhi Hawiye, nimanka la yidhaahdo Hawiye. Hawiye xaguu ka degay Kismaayo? Bal ii sheeg, bal Hawiye Kismaayo xaguu ka soo gaaraya Jubbaland? Ii sheeg. Intaa waa ku qanaasaya Mareexaan, waa hor ordaya Ogaadeenka uga daran. Waan kuu sheegay dee inuu Qoodha Salaax Mareexaanku uu aaminsan yahay Hawiye, inuu aaminsan yahay keliya. Dowladdii Soomaaliyana burburtayba maba aaminsanaba in lagu kala tagay waddanka ma aaminsan. Sakhiir kibir hadda siyaasiga Mareexaan iyo familada Mareexaan Muqdisho ku dhaqan yihiin oo lagu kala tego, nin walba reerkoodii aaday meesha uu gada iyo caawda qaadi lahaa iyo dhul daaro. Wuxuu waa la dagaalamay, waynu isla ogeyn. Kamboni buu ciidan keenay, 1850 ciidan baa uu keenay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Waynu isla ogeyn ceebta ka raacday iyo gacmaha iyagoo taagay ciidanka Soomaaliya inay Kenya galeen, markhaati baynu ka hayn Soomaaliyan haa. Ciidanka inta hubkii laga qaaday soo looma sii dhiibin, inta weliba dhar loo gaday haa. Ya Soomaaliyan haa. Gaduugaya waynu isla ogeen cidda isku leynaysa Mareexaan bay ahayd, cidda la isugu dhiibahayey wiilashuu dhimanayay dhowr iyo 20 maxaa imsaa dhintay, dhowr iyo 40 wiil baa ku dhimatay oo Mareexaana, 80 dhaawac uu gaadhay. Yaa isku leynayay? Nin Hawiye ahoo buufo ka soo dhargay oo Xabar joogaa isku leynayay. Ya iyagii caqligii ay dhihi lahayn wiilasheen maxay isku dilahayaan ninkaasu ma innagaa Soomaali qabiil bay noqotay, maxaynu isku dilaynaa? Daaro intay kasii dhaadhaceen oo Soomaali kasii dhaadhaceen oo Mareexaan kasii dhaadhaceen bay qabiil iyagu isku dilahayaan. Intuu ka hoos booday oo soo dhaqaaqay isagoon waxba ka weydiinin bu Axmed Madoobe u yimid. Axmed Madoobena wuxuu yidhi saaxiib, dhulkan kada Jubbaland baa la yidhahdaa, constitutionka Jubbaland iyo constitutionka federaalka Soomaaliya wixii ka baxsan ee adigu aad ku doodayso bannaanka la imo. Aniga haddii aan adiga ku ictiraafo oo shantaada sano ogolaado, saddexdii maamulna doorasha iga rabaan ma yeeli karo, waa inaan kow ka soo bilaabo, wakhti ima hadhin arayga arkaygiya wuu bilaabay. Yaynu isla ogeyn Axmed nin la sira maaha, waa tegaysaa buu ku yidhi saaxiib. Igu dar wakti ha lagu one day lagugu dar maayo Axmed Madoobe, one day. Nin baa ii soo qoray nin oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Absamada wax dagaal kama dhexe, inaa dagaal baa ka dhexeeya baa anigu ma dhihin. Anigu waxaan ka hadlay uun inay Xasan Sheekh garabsiinayo wiilashooda isku dilayaan. Weligeena ma dhihin Mareexaan iyo Ogaadeen waxba ka dhexeeya, ma dhihin anigu, haddana ma dhihin. Ya marnaba isagoo waxba ka weydiinin markuu kusoo guul daraystay, isagoon ka talagelinin kuwii siyaasiyiinta ahaa oo carruurtooda intuu qoryaha u dhiibay, carruurtiina iyo reerkiina laaya oo maatidina qarxiya uu yidhi, buu haddana mar labaad ku laabtay oo yidhi dowlad baan dhisayaa, haddana mar labaad waa inaad wiilashiina keena. Wiilashii bay ku maqan yihiin Mareexaana islayn lahaa. Caqliga sidaa odhan haya waa meel madhan iga dheh. Shaabad baan ka rabaa anigu madaxweynaha Soomaaliya, ictiraafaan ka rabaa, ictiraaf dhulkiisii buu degan yahay iyo ictiraaf ku baahan yahay. Muxuu Soomaali qabiil bay noqotay, na kalsooni la'aan baa haysa. Siday ku dhammaan baan idiin sheegay liqa Jubbaland.
Siyaasad ahaan horta waa looga adkaaday Xasan Sheekh. Siyaasad ahaan waa looga adkaaday. Beesha caalamka iyo waddamadii dariska ah oo dhan waxaa la safteen Axmed Madoobe oo waxaa la ogaadey. Dee Axmed Madoobe wuxuu yidhi constitutionkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kii Jubbaland wax ka horjeeda haddii aan wax ku doortay aniga laygu doortay waa tatay bal la fiiriya. Xasanow, qodobo kale keensaa lagu yidhi, arrintan ha ka doodina. Maya, ma yeelaya, waa tegayaa. Beesha caalamka oo dhan baad arkayseen waxa ka dhacay Xasan Sheekh. Cadhadii buu kaanaga yaraa ee ma garanaysaa Xamar joogay, kaanaga yaraa ee boorsada ahaa, kii yaraa. Taariikhda inta aan ku noolaa ma arag nin Ogaadeen oo nin u shaqaynaya, ma arag oo dabagalo oo ah marka laga reebo Xamsi. Ninka dadnimadiisa markaa baa la ogaadaaba. Aniga Xasan Sheekh baa keensaday, Ogaadeenima keeni, Daaroodima keeni. Ya imise kaa aqoon badan baa joogta, imise kaa fiican baa joogta. Ma isweydiisay Soomaali inta aqoonyahan ku jirta reasonka lagu keenay yaad ku timi? Ya magac Daarood iyo Cadaarood baad ku timi, Cadaarood baad ku timi. Xasan Sheekh inuu ku siiyey haddaad aaminsan tahay, dadnimada qofka intaan baa laga fiiriyaaba. Cadaad leedahay inaad nin kale aaminto inuu ku siiyey. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, maalin baa lagu abuuray. Laakiin waxaan ku sheegayaa, Rabbi khala wadaa la qiraata inta lagu abuuray inaan intaa waxba ku dhaafsanayn. Adigana intaasan kule Xamso. Meesha laga soo doortay Jubbalandha saaka aan weeraro oo intaan oga aan wiil ku dilo, ya mustaqbal bashaka marid. Waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh wax ku siiyey, waxaad aaminsan tahay inuu igaarkaygiiyo arigaarkaygiiyo nin weyn oo boorso oo layska wada wato oo iska wada wato. Dadnimada iyo xiniyaha iyo 9-ka bilood ku dhaatay maxay macna ku samaynayaan? Ninkaa reebaadiyaha jaahilka ee cuqdadal meesha la fadhiya ee mijaha dhudhubanaya Hawiye, haddaad adigu aaminsan tahay inuu adiga wax kaa dhigay, good luck. Waxay ku dhawaan baan idiin sheegi. Liqa Mareexaan berigii horena waa sheegay, mar baan live ka soo galay arrintan oo kale ay samaynayeen, carruurtooda leynayeen. Mareexaan oo idinkoo kabaha laydin qoray, Xasan Sheekh oo la heshiiyey, idinkoo waxba laydinka weydiinin, Xasan Sheekh oo kabaha Axmed Madoobe urursanaya qora. War iga qora maanta, hadalkaa iga qora. Taasu intaasaan kaga gudbaya. Maxay soo hadhay? Maxay soo hadhay Jubbaland? Maxay soo hadhay Waqooyi Galbeed iyo Majertenia ama Puntland? De innaga Daarada markaynu nahayna runta inaan isu sheegnay waxbaa dhibsanayna inaan Majeerta nabcay macnaheedu maaha. Majeerteen buu necab yahay, Puntland buu necab yahay, sheekadiina baad kulli bilaabaysan, laakiin I don't care. Ya Soomaalida maxay dhahdaa? Nin durbaantu inta cilaaq bilbay. Waxa la idhahayana waan ku talagalay. Qofkii ee sheeganayana I don't care. Ujeeddada dhaftaan idiin sheega marka. Waxaan arkahayey wiil yaroo meelaha ay wadwadeen oo kabtaniyowta ay hayeen oo maskiin oo alkoleysta ah oo meelaha ay warfinhayeen. Qolyo badan oo Dhulbaanto oo ka falcelinayna waan arkay. Qolyo Majeerteen waxaysiinayo waa jarnaalka nag eeda hayana waan arkay. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Saddex qodob, saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Hanjabaad iyo beriis baan idiin siiya oon idinka goosanna mar bay ahayd. Ugu hanjabahayeen Dhulbaanta. Gardhigashada uu sheegaya anugu meesha kumaba aragba. Waxa uu sheegayana wax xaqiiqa anugu oo aan ka ogahay. Inta aan ogahay waxaanu ku ogahay ma jiro. Anugu waxaan ogahay oon taariikhda ku hayaa ilaa markii uu Dhulbaanta Siciid Harti markii uu dhashay ilaa waqtigan xaadirka ah xin Dhulbaanta ku socda inuu jiray baan ogahay. Islaanta iyaga dhashayna ay maseer u dhimatay. Nin diidi karana ma jiro. Taa waan ogaa, taariikhdan ku hayaa, anugu ma joogin. Taas waa qodob. SSDF marka ay noqdeen, wuxuu yidhi SDF marka aan noqonnay ee aanu dowladda Soomaaliya la dagaalamaynin, waadna layseenoo Maxamed Siyaad Barre aad naga raacdeen. Qofku marka uu caqli leeyahay ee garasho Ilaahay siiyey waa inay wax u kala soocan yihiin. Qofka walaalka ah nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux yeeshaa leeyahy. Qof bini aadama oo kula dhashay oo walaalkaa oo dhiig idinka dhexeeyo, xumaantiisa haddaad raadisan aakhir waad heshaa. Qof bini aadaman xunaan iyo dhaliil aan yeelanayna ma jiro. Qofka xumaantiisa haddaad raadiso, tol suusuubia oo toosan ninka raadinaya tollimo la'aan buu uga baxaa baa la yidhi. Inta anigu aan xogogaalka ka ahay aan anigu ogahay, taas waa taariikh laiga sheekeeyey. Siciid Harti wakhtiguu dhashay, islaantii inay maseer u dhimatay, xinkuna ilaa wakhtigaa uu jiray. Waxaan hayaa Oo la ii sheegaynin. Dhulbaanta markii uu dhashay isagoo barbaar ah, dagaal baa jiray. Gaaladan Daarood wuxuu degi jiray ilaa waqooyi galbeed, ilaa gobolka Sanaag buu degi jiray Daarood dhammaantii. Taarikhda aan idiin sheegay, gaalaa lala dagaalamayey, axmaaraa lala diriiri jiray, dhulkan oo dhan laga xoreeyey. Aniga aabbahay, Allah u naxariistee, Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee Burco korkeeda Ogaadeen oo dagaala inuu geel ka waraabiyey buu aniga aabbahay iga shekeeyey, aniga nool. Maxoog baa laga qaatay? Maya, dadkaa isriixahayey. Waxaa loo sii socday, qoraxu dhacday, dadkaa sii socday. Qabiil walba oo Soomaaliya xaggaa jirana qolo oda ku xigtay way sii durkaysay, qolna waa kusii durkaysay. Sidaa buu adduunku ahaa. Qolo qolo xoog ku qabsatayna ma jiro. Qolyaha idoorka dhul Ogaadeen baan qabsanay iyo dhul Daarood baan qabsanay ku faarahayana waa arkay. Dagaalkaas waqtigu uu dhacay, Harti waxaa dishay Axmaaro, dagaal baa lagu dilay. Dagaalka markii lagu dilay Harti, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciid Harti oo walaalo ah, waxaa la yidhi waxaa yaraan ka ahaa ninka la yidhaahdo markaas oo ugu aan guursanin, waxaan guursanin ninka la yidhahdo Siciid Harti. Labada kale xaasas bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu lahaa laba xaas buu qabay. Maxamed Harti oo Majarteenana wuxuu lahaa hal xaas. Siciid Harti markaa barbaar weeye. Aabahood markuu dhintay, Maxamed Harti oo Majarteena wuxuu soo jeediyey Siciid Harti inuu aabbaheen u aaro. Ujeeddaduna waxay ahayd in dagaalka lagu dilo si uuna dhaxalka wax uga qaadanin. Xaqiiqada dhabta, Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin inta waxa ka hadhay innagu aynu dhimanna aad dhihi lahayd baa dagaalka isaga u diraysaa? Wuxuu yidhi, walaala, dagaal geli maysid, adiguna dagaalka aadi maysid, aabaheenna u aari maysid, ani iyo Maxamed baa u aarayna. Wuxuu ka dardaarmay, haddii aan dhinto anugu, haddii aan dhinto, labadayda xaasba Siciid Harti inuu guursado oo dumaalo. Wayna dhacday. Maxamuud Harti horta dagaalkaasuu ku dhintay. Siciid Harti baana labadii gabdhood guursaday, xaaskiisi guursaday, carruurna ay u dhashay. Waa meesha jiliba Dhulbaanta ah iyo ay walaalaha ka yihiin Maxamuud Harti. Taarikhda sidaan ku maqlay weeye. Arrintaas way horreysay dagaaladii dowladdii Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre aad noo soo raacdeen buu yidhi wiilka yarka ee kurayga. Dowladdii Soomaaliya ciddii la dagaalantay, dowladdii Soomaaliya waxay ahayd dowlad Daarood, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Ciddii la dagaalantay ee hunguri ula dagaalantay ee qabiil ahaan ula dagaalantay ee Mariixaan ahaan ula dagaalantay waxay ahaayeen Majeerteen. Daaroodka intiisa kale arrintaa raalli kama ahayn, kumana raacsanayn dagaalka. Daarood oo dhan dagaalka kuma raacsanayn in dowlad Daarood lala dagaalamo. Dowladdaana Daarood waa difaacayay, Ogaadeen baa difaacayey, Dhulbahantaa difaacayey, Marixaan baa difaacayey, Soomaalida kalea difaacaysay. System iyo dowlad meel ka jirta haddii ay cadow yeelato oo mucaarad ay yeelato, ciduu dooni ba ahaadee, dowladda diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo dastuuriyanba waxaa waajiba inay la dagaalanto, because dowladda dadka burburinaya waa in lala dagaalamo. Adduunka meelay ka dhacdayna ma jirin dowlad waddan ka jirta oo lala dagaalamo mucaarad aan lala dagaalamin. Ogaadeen baa ku jira dadka dagaalka ku jiray, saraakiisha ku jireen, Majeerteen baa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Ortoblaa ku jiray, Dashilaa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Iidoor baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Dir oo dhan baa ku jiray, balaayo o dhan baa ku jirta. Waa meesha aan ka leeyahay nin dharkayn mudmuday hoosna muday hoosna maray, nin dharkayn mudmuday hoosna maray, walle mudhuxiyo shaalle sokeeyaha xumaanta lagama raadiyo. Dowladda nooca ah ee intaad qori qaadatay adoo Majeertana aad tiri waan la dagaalamahayaa oo qabiil baan ula dagaalamahayaa, ee SSDF aad la baxday, ee Soomaali oo dhan ay difaacaysay, ee ciidankeeda ay lahayd, ee saraakiisha ay lahayd, Dhulbahanta igama hiilinin. Dee dagaalka miyaanu isku afgaranay? Dagaal aynu ma qabiil baan kula dagaalamaya Soomaaliya? Maya. Dee ma dowladda Daarood baan kula dumiyaa? Maya. Ma waxaad rabtay xumaanta adigu aa qaadatay keligaa ee dowladda Daarood ku burburinaysa inaan kula qaato? Maya. Anoo Daarood anoo ogaada inaan kula qaadan oo isagoo Dhulbahantaan kula qaadanin.
Waxaan u arkaa hadalkaas hadal meel waayo qaraacana, waxbana kama jirin. Dhulbaantana si goonaa kuma beegsanayna, adiga kulamana dagaalamayna gooni. Waxaa kula dagaalamayay dowlad Soomaaliyeed oo system la yidhahdo ood adigu xiniyo intaad sheegatay waa la dagaalamay aad tiri. Ya ii hiiliya inaad gabayo ku lahayd waan maqlay, gabayna mataqaanida waxyaalaha sheegaysa afaree. Laakiin dee dowladdii Soomaaliyeed maxaad uga mid haydeen haddaad ku haysato Dhulbahante? Beri haddii anigoo ogaadeena aan isku dhacnana, waxaad dhihi dowladdii Soomaaliya waad ilaysay. Qof bini aadama oo weligii allihii mana sheegasho iyo sheegasho un ku jirana waa dhibaato adduun, dawana looma helo. Taas been baad ku sheegtay. Wiilkii yaraa kurayga ahaa laq laq baan ku idhi, kuwa Majarteenka u durbaantumahayew idinkaa u soo dhiiba hadalka uu ku hadlahaye, kuwa siyaasiyiinta ee sheeganaya ee usoo dhiibayowna been baad afka ka sheegteen. Dhulbahanta taa been baad kaga sheegteen, idinma laynin. Halkaas qodobka halkaasaan dhigay. Wuxuu ku mahad sheegtay wiilkaa yarku oo uu sheegay inaan weligii Dhulbahanta u hiilinin. Wuxuu sheegtay maya Daraawiish inuu u soo raacay oo la dagaalamay. Anuu nin ogaadeenaan ahay, nin Maxamed Sugeer reer Cabdillah aan ahay. Marka lasii kala baxana nin reer Warfa aan ahay oo reer Dalal. Ciddii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay isku dhaceen ee dagaal dhex marayna reer Dalal bay ahayn. Qirshibkaan waan ka dhashay bay ahayn. Reer Warfaa marka laga tago, reer Magan laga tago, reer Dalal bay ahaayeen. Ragga gabayada mare ee uu ku halqabsanayay sayidka oo dhan reer Dalal. Waryaa dooni oo diintii Nabi sheegtay, waryaadha naagahan ilmada duugayaa soo dumaal ma aha alla gooyey oo nabi inkirayo islaam maya. Haddii aanan Majeerteen sidii ari ku iidaynin, haddii aanan awlaxaa la dhicin niman ogaadeen ajiga waamayeelow, haddaan oda ku soo gaadhin jidka adeer loo maray, haddaan lagu ugaadhoobin, Soomaaliya oo dhan baa sayidka ku kacday oo dagaalka. Laakiin afkiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga hayaa Ogaadeen Maxamed Subeer baan ugu nabcay, isagaan ugu jeclahay, isagaan ugu nabcahayo. Xabad in laygu ridi karo oo lay dili karo oo xabaddu karto Soomaali iyagaa ay fahansiiyey. Afkiisa laga haya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Iyagaana ugu jeclahay oo weyna ku dili weyna ku noolayn baa afkiisa laga hayaa. Xabad waxay isku rideen Daraawiish reerkanaga ugu horreeyey. 114 nin, 111 nin buu ahaa baan u malaynayaa, oo intay isku dhaceen sayidku intuu rag u soo diray niman kibirsan oo reerda la yidhaahdo oo ciid ku dhaqan oo yaa degan baa la yidhi. Maxay dhaqdaan? Farda iyo geel bay dhaqdaan. Ii geeya buu yidhi, agtoodeena geeya, waa gob. Ciidan buu usoo diray. Ciidanka Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan loo soo diray, ciidankii iyo Daraawiish baa iyo reer Dal baa isku dhacay. Reer Dal nimankii buu laayay. 111 nin buu ceel ku riday Afyaraada la yidhaahdo oo Ubataale u dhow, Wareer iyo Ubataale u dhexeeya. Ya hubka ugu horreeya dagaalka uu ku bilaabay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanna reerka nagaa siiyey. Axmaara webi ganaana iyagoo masage doontay oo masageystay, ila waa la masageysan jiray, daaculaayo hub ay ka soo qaateen yuu u yimid. 120 qori oo ugu horreeyay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalka ku bilaabayna iyagaa siiyey. Dagaalka ugu xuna iyaga dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee reer Dalal ah, Warfaa ka tag, Ugaasmagan ka tag, 71 nin Gondogoyo inaad maqashaan baan u malaynaya, Banka Qoraxay, dagaalkii reer Dalal iyo Daraawiish dhex maray. 101 iyo 71 nin oo jilibka hoose ee anugu aan ka dhashay ee reer Dalal ah oo Gondogooya la baxay, dagaalkaas buu reer Dalal ku dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Weliga miyaad iga maqashay Daraawiish baa reeraha naga laysa? Maya. Dee system buu ahaa jiray. Dee nin xornimo doon oo Soomaali la dagaalamahayuu ahaa. Dee nin aan qabiil ahaan ula dagaalamay buu ahaa. Yaa nin aan tanta cilaadal bay anaa la dagaalamay, waan dagaalanay. Dee wixii tagayna tigsimaad male. Ninka raggaana 24-ka sano calaacal ku jiray iyo sheegasho maaha. Daraawiish bay laysay baan anugu maqal, yaad iga maqasheen? Maya. Sayid baa leeyay, miyaad iga maqasheen? Maya. Weliga lagama maqal. Dagaalada ugu adag ee Soomaali dhex martay iyo Daraawiish reer Dal iyo weliba Maxamed Subeer iyo waxay dhex mareen ninka la yidhaahdo, waxay dhex mareen iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish. Haddii aad leedahay Dhulbahante Daraawiish bay awooddeeda ahayn, haa, Baanduula ragga hogaaminaya Daraawiish oo dhan Dhulbahantay ahaayeen. Qabiilka ugu awood badan ee Soomaali aana Dhulbahantay ahaayeen. Macnaheedu maaha inuu Dhulbahanta dadka weeraraya. Dee ya ma weerarayo. Waxaan dhihi karaa Dhulbahanta ay weerarahay markaa miyaan dhihi karaa? Maya. Dee tolkay anugu inaan macanjaraafeeya maaha. System dagaalamaya oo jaha oo xornimo doon ah oo Soomaali la dagaalamaya oo gaala la dagaalamaya oo ninka ugu horreeyay ee diyaaraddu ugu weeraraya iyo waxaa isku dhacay qabiilkanaga. Ma dhihi karaa anugu markaa Dhulbahanta ay weeraray? Maya. Dee waa tolnimo la'aan. Ma dhihi karo Dhulbahanta ay weeraray baan dhihi karaa? Maya.
Halkaad waad la tagan tahay Dhulmaanta ay weeraroo Daraawiish baa ay weerartay baa tiri. Adiga reerkiinu Dhul Majeerteen marka la yidhahdo waxaad la socotay Talyaani iyo Ingiriis baad la socotay, halka Dhulbaantana Daraawiish iyo xornimadoonkii la socday. Dee waqtiga xaadirka hadda la joogo, anu markaan dagaalamayo Etoobiya la dagaalamaya, ninka Etoobiya la socda, dee walaala isku Etoobiya isku kay mid bay tahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku soo arooriyey, aayado Qur'aana ku soo arooray. Qofku marka uu gaalo la socdo ee dadka Islaamka ee xornimada iyo islaamnimada sharaftiisa raadinayo la dagaalamo, waa loo naseexanaya. Haddii la diidana, uu diidana, madaxa laga guraya sida gaalada. Boqor Cismaan iyo Kenediid yaa dhahdaa, labaduba Ingiriis iyo Talyaani bay la socdeen. Ya dee ninka xornimadoonka ahaa ninka la socday, dee haddaad leedahay maxaad xornimo u doonaysay, sharaftiisa ahayd. Adigu meesha Talyaani Ingiriis la socotay, adigana ceebtaaday ahayd. Ma sharaftiisi baad aragtay ceebtayda ku bedel markaa inaad dhahdo maya? Daraawiishna kuma laynin, taana halkaasaan dhigay. SSDF na adaa ahaa oo dowladda Soomaaliya dagaalamaya, Dhulmaantana kuma laynin, taana halkaasaan dhigay. Daraawiish dagaalkeediina ninka ugu dagaalka u badan la galay ee ragga ugu badan lagaga laayay anuu ahaa oo ogaadeenoo Maxamed Subeere mana aad sheegan hayo. Daraawiish baa ilaysana, weligay lagama maqal, waa wax tegey. Qoraxdu hadday dhacdo miya soo laabanaysaa? Maya. Ninka raggaana calaacalka iyo eed sheegashada waa looga fiican yahay, mana sheegashadana waa looga fiican yahay. Waxaa tiri weligay ima hiilinin. Intaan u goobjoogga ka aan kuu sheego marka Gaalkacyo 90-gii anuu high school baan dhiganayay. Waktigii la soo qaxay ee 90-gii Gaalkacyo qixii la qaxay, orodka ay ordahayeen Caydiid u qabsaday. Dadkii ugu horreeyey ee uu u yimid ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa moo Dhulbahanta. Ya tolkayow, daaroodnimay taagan tahay, hartinimay taagan tahay, isagoo waar qaba dadkii u yimid Dhulbahantay ahaayeen. Ciidankii ugu badnaa dadkii siiyey ee Gaalkacyo lagu xoreeyeyna Dhulbahantay ahaayeen. Daarood oo dhan baana galay. Waxaa galay Mareexaan, waxaa galay Leelakase, waxaa galay nimanka la yidhaahdo Warsangeli, waxaa galay Majeerteen oo adiga ah, waxaa galay Dhulbahante. Cidda koowaad ee uu tegay ee weerka ku dhex tuurayna waxaa ahay Dhulbahante. Dhulbahantana haddii loo soo ergodo kaala ii hili la yidhahdo, dabca fadhida ma laha. Taanaaba kaa diidayba, goobjoog baan ka ahaano. Ragga ugu badana ku dhintayna Dhulbahantay ahaayeen. Media waxay la taagan yihiin annagaa is xoraynay oo annagaa xornimada qaadanay oo annagaa iska saarnay oo annagaa. Maxaad marka hore u xorayn weyday? Waa adigii soo cararay ee lagaa qabsaday. Haddaad xorayn karto, maxaad u qaadan u xorayn weyday? Wuxuu yidhi taangiyaa la ii diiday oo taangiyo oo halkaa yaallay baa la ii diiday. Taangiya weyba buuxeenba, idinkaa haystay oo Mareexaan baa haystay oo meel walba yaaleen. Taangiye kharra oo dowladda Soomaaliya ka tagtay ha yaaleen, laakiin taangiyo soconayo laydin diiday ma jirin. Anaa kule hadda anaa xogaala. Taana waxaa waa arrinta anu waan xogaal ka ahay, intaanu goobjoog ka ahay. Raggii ugu badnaa ee ku dhintay dagaalkaas Dhulmaanta ay ahaayeen, nin diidi karana ma jiro. Cabdullaahi Yuusuf baa yidhi waxaan madaxweyne noqonaya. Dhulmaanta u tegey isagoo uu yidhi iskuma hadlaynaya cid kale, waa inaad ciidan aan ku qabto Muqdisho oo madaxtooyadii ku taga, waa inaad isaan. 5000 oo wiil bay siiyeen Dhulmaanta. Hal nin oo diidi kara oo Soomaaliya ma jiro. 5000 oo wiil oo Dhulmaantaa lagu daray. Waxaa ka soo laabtayna 100, 300, 400 ma dhanay wiilasha. Markhaatiyaal bay leedahay. Raggi ilaa Baydhaba ilaa halka xabadda sii waday Xamar ee ilaa Axmara kula dagaalamahay ee gudaha galay ee Soomaali oo dhan la dagaalantay, kuwa la dagaalamaya Cabdullahi Yuusuf aniga reerka nagaa ugu badnaa ogaadeen ee Axmaara ila soo gasho Xamar diidanaa. Markhaatiyaal bayna lahayd, ma diidi kartid. Ima yiri nin baa tiri waa intaan ugu xogaalkaa, ma nin diidi karaa jira? Maya. Taana halkaa ii dhig. Waxaa ku soo hadhay Dhulbaanta ima hirinin. 83 nin wiil baa taalla magaalada liya Calamsagaad yaa taalla oo raggii Dhulbaanta uu ku dhaaran jire. Al'aankana way joogaan, way ka dagaalamayaan. Ya okay, taas waa hiladii Dhulbaanta iyo intaan ka idhiyo intay adigu kuu qabteen. Adigaa kuu soo hadhay hilada aan kaa hayo. Majeerteen haddaad tahay inaad Dhulbaanta u hiirisay waa dagaalkii berigii dhoweyd. Dagaalkii berigii dhoweydna markhaatiyaal bay lahayd. Waan kala dhigdhigahayaa ama xanaaq ama dhiigga kuu karo.
Intaan ka soo bilaabo gurmadkii kaa yimid Soomaali marka la yidhaahdo ama marka Majeertee la yidhaahdo, hal qabiil baa u hiiliya Dhulbaante, waa Cismaan Maxamuud. Wayna isku lahaayeenoo Gaalkacyo raggii u xoreeyey weeye. Libax nin gala iyo nin galladaba og. Gaalkacyo ragga difaaca ee marka ay dhida istaagto Cismaan Maxamuud uu yeedha weeye Dhulbaanta ee hiilka isku leeyihiin. Kaba soo qaad waa Majeerteen, way hiiliyeen, laakiin hiilka ay hiiliyeen intee buu leekaa? Suldaan Garaase oo Ciise Maxamuuda 300 oo wiil deg dega lay keeno, weerka ninkii xidhay buu ahaa. Anuu ninka intiisa ma dhakro. Wanaagga uu sameeye ma jirta waa sheegaya, xumaantuu sameeyena waa sheegaya. Qofkii qaracmaya isaga u taalla. Ya waa gurmadeen, tignikay geeyeen. Ya soo xaqiiq maahayn gurmadkaas inta uu leekaa? Hal qodob baad ka qiimeynaysaan, hal qodob baad ka qiimeynaysaan. 698 nin baa Dhulbaanta ka dhintay dagaalkaa, kaga dhintay intii uu socday dagaalkaas. 698 qof baa dhintay, ilaa 2000 oo qofna dhaawac bay noqdeen. Majeerteen misaa ka dhimatay? Majeerteen imisaa ka dhimatay? Waxaa ka dhimatay dagaalka Caalam Sagaal ee 200 ee nin ee Daacishta ay meelaha warwareegeysanayaan ee 3 sano Daacish baa la dagaalamay, naad aadaysaan tabarta u raadiyeen ila xabad ma ridaan. Inta ku dhimatay iyo dagaalkaas urur Soomaali iyo Soomaali oo dhan ay u dhannayd ee Dhulbahanta uu kula jiray iyo Doorland inta idinkaga dhimatay, shan jeer waxaa kusoo labalaabantay inta Dhulbahanta ka dhimatay. Dhulbahanta oo mahad sheeganay miyaad aragtay? Dagaal baan kula galay Dhulbahanta ole ma aragtay? Maya, ma arag, ma isoo marin intaan goobjoogga ka ahaa. Waxaa lagu kala tegay gobonnimo iyo dhaqan. Dhulbaanta ay ogaadeen ku dhaqan gobonnimay leeyihiin oo iskaga mid yihiin. Ma arkaysid haddii saaka aan ku hiiliyo anoo nin ogaadeena oo Dhulbaanto u hiiliyo, ma waajib isaaraabaan gutay oo sharaftaydan ilaashaday? 75-tu inaadeer waxay ka dhimatay Harti oo dhan, waan ogahay. Ma waajib isaaraabaan gutay oo sharaftaydii baan ilaashaday mise Dhulbaantaan u daneeyey? Maya, sharaftaydii baan ilaashaday. Laakiin haddaan meel walba la istaago Dhulbaantan dabadiisii baan xoreeyey, idinkaan idin xoreeyey. Niman baa intay hilib baxshaan haadi daba taale oo ku hilba qabsada waxay hore la geysteen. Soo ma ahayn gabaygii markaad halac dheeraanu idin gabyana aad dhahdeen gabaygii uu tiriyey? Haddaba dhul Majeerteen intuu ka leexday ninkii ogaadeen buu yuu Harti qabsaday si uu Cali Dhuux ugu jawaabo, because gabayaa kumuuna ogeyn. Hiiladu intay laagtahay waxaad garanaysaa. 18 nin weeye Majeerteen inta ka dhimata. Hal nin oo dhaafin kara ma jira. Harti oo dhan oo 75 nin baa ka dhimatay. 698 nin iyo 73 Hartiga kale ii sheeg, ii kaadi. Toddoba jirib ee Harti, toddobada way galeen dagaalka sida loogu kala awood badnaaba. Warsangari oo mahad sheeganay miyaad aragtay? Maya. Dashilo mahad sheeganay miyaad aragtay? Maya. Hal jirib oo Harti oo mahad sheeganayo leh dagaal badabadaadii baan xoreeyey ee Dhulbaanta ole miyaad aragtay? Maya. Ya Jubbaland luley dhama luley dib ka dhegeyso. Jubbaland waan ka hadlay, topiga wuu ka horreeyey. Jubbaland waan soo dhameeyey, topiga kale aan ku jiraa, waan ka hadlay. Ma aragtay toddobadii jirib ee ilmaha Harti jirib mahad sheeganhayo oo aan meel walba futaadii baan xoreeyey lahayn? Hadda dhimashadana iyagaa ugu yaraa, hiilkana iyagaa ugu yaraa. Waranu intiisa ninkii intiisa waan qoraa. Dekeda in loo furay, dhaqaale in laga siin jiray dagaalka Daarood oo dhan. Taas waxaad ula sinaydeen Daarood anoo dhan ogaadeena iyo Daarood oo dhan baa dagaalkan kada yaa meel ka taagnaa. Ma aana gelino ciidan ahaan ma gelin, laakiin waa dagaal Daarood uu ka midaysnaa. Wax Daarood ee mahad sheeganay miyaad aragtay? Maya. Waxbaan bixiyey dad le miyaad aragtay? Maya, lama hayo. Waa gudnimo. Mahad sheegashada, mana sheegashada iyo faanka dadnimadaada way hoos bay u dhigtaa. Haddaad abaal gashay ninka Dhulbaanta tol baa noo hiiliyey, way la taagnaayeenoo markaanu aragnay bay niyaddu noo degtay. Intaasoo gaadhi oo Cismaan Maxamuuda markii uu lahaa Magaciisii korneylkii waan dhegaysanayay. Iyagii baa ku ammaanaya oo ku mahad sheeganaya, iyagu inay ku sheegtaan bay adigu inaad mahad sheegata ma ahayn. Okay, dagaalkaana inta dhimashadu ay tahay baa laga garanayaa. Mana aragnin Dhulbahanto oo dhul jirta nooma hiilinine. Idinkunbaa meelaha tubanhayo oo futaadii baan xoreeye sida maan idin yeelayda haya. Ya iyagii oo leh tol baanu helay abaalka, anugu aqoonta aanu lahay Dhulbaanta abaalka way celiyaan. Waxaan fiirinaya dagaalku suu socday intaa dagaalka wadeen oo dhan, Dhulbaante tol baanu helay, ma jeerteen walaalkanna dagaalka markay soo galeen bay niyaddu noo degtay, way la taagnaayeen. Ma arag meel Dhulbaanta uu leeyahay annaga abaal nooma aydaan hiilinin. Taana waa la isku lahaa, laakiin meel walba markaad la tagta canjeer ma haween baa tihin. Meel walba waxaad la taagan tihiin haweenkaan maqli jiray markii ay iscaayayaan ayaa beri baad xaba canjeera iga cuntay. War waxaasu dhaqan gobeed maaha jarteeno, taasa hoos idiin dhigtay. Ya waxay la taagan yihiin Kabtan Ayuub baa xoreeyey, isagaa dadka kiciyey. War ma miyuu ku faanaa? Annagu media waa ka dagaalamayna, soo wadaalo oo dhan baa ka dagaalamaya. Ya ma ninba sheeganhayo oo kumaad sheeganayo yaad aragtay? Maya, waa ceeb. Dee nin wuxuu xilmoodaa nina xaraga u yaqaanaaba horey loo yidhi, waa xaqii dhaba. Taana waxaan idinka idhi, ma jeerteeno intaad dib isugu laabataan. Waxaa ii soo hadhay, maxaa keenay hadalkan? Meesha ugu muhiimsan waataynu socday. Maxaa keenay hadalkan kadaa in loo soo dhiibo oo Majeerteen siyaasiyiintiisu ay Ayuubu soo dhiibaan? Ilaan isaga ma ahe waa dhagax lasoo turay Ayuube, wiil yaroo kura weeye. Yaa maxaa keenay? Waxaynu aragnay codod meelaha la wadwado oo waxba kama qaban kare waa inaynu u midowno haddaan Suuqooyi Galbeed iyo haddaynu nahay Puntland la leeyahay. Shalay haddaad hiilisay xaar baad burush xaaraad marisay hiiladaadii intaad ka booday 500 oo iyagoo dhaadku u xidhan yihiin oo wiilal harti ahoo badan ay ku xidhan yihiin Waqooyi Galbeed baa intaad tagtay baad tiri intanadaan naloo sii daayo ood fuftada hoos dhigatay. Ma jirteen wiilashii kale harti ah ee la xidhnaa ay dhiigga wada ku galahayeen, xabadda wada ridahayeen, dhiigga isu bixiyeenna meeshii baad kaga timid. Ma gudnimo ka badan baad garanaysaa oo nin ragaa sameeyo? Maya. Waxaa la ii sheegay wiilashii lasoo dayrayay inay dhaheen inta ay ku jiraan wiilashan jeelka annaguna waa ku jiraynaa, ama marsku mar baan baxaynaa ama waa wada dhimanaynaa. Ya maxaad ku beddeshay? Ganacsigaan isu furaynaa. Xageed su maray adiga iyo dhul iyo xageed su maraysaan? Xageed su maraysaan? Xageed tegi? Xageed su mari? Bal ii sheeg. Ya xaasidnimo adigu intaad yeeshan aan kuu sheego. Dhibka maanta jira 5000 ee wiil ay u dhimatay sabab adaa u ahaa, adoo nin harti ah, adaa Idoor sheer kula galay, adaa Etoobiya sheer kula galay. Wax walbana wakti buu leeyahay. Ruwaabaa intuu buu u yidhi, buu yidhi nin uu xoola ka cunay oo aad ugu cadhaysnaa yuu yidhi alla ku nac walla sida lagu nac haddaad ogtay inaad meesha fadhideen. Waxaa idinka dhawaajiyey marka waxaa weeye ee idoorna idin geliyey waa nac iyo xeqdi idinku jira wey. Laakiin wax walba waqti buu leeyahay. Wuxuu ku soo celceliyey walaalow waxbaa iswakaasa isdifaac. Dhulmaanta waa isdifaacaya, maadaa nooleeyey ilaa Daraawiish buu soo noolaa oo hanti lahaa. Kuwa meelaha la taagan Dhulmaanta hantidu haysto muxuu yahay? Warta ka kalluun iyo quba la cuno nolosha adduunku ma aha. Ya dekadana ma lihin, nolosha adduunka ugu sarraysana waa ku noolahay. Ammaan iyo kurs geel baana cunaa. Dhulmaantan intaasuu cunaa, ma nin buu u baahan yahay? 3 sano dagaal ku jiraa, geel buu ku xoraystay oo hilibkii uu cunaa ragiisu ee maadaa siiyey? Maya. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa weeye qof walba nin walba meeshuu ahaa reerkoodii buu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.